Wacan oo wanaagsan daawadayaal, war farxad leh: mujrimiintii hooyadood dilay ee ku dilay gobolka Togdheer, deegaanka Habeedley, waa la soo qabtay. Nimankan war la yaab leh ayaa kasoo kordhay. Waa 60 jiro, ma aha niman dhalinyaro ah. Hooyada aada aragtaan waa hooyo Soomaaliyeed oo la dilay, waa hooyo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Hooyadii aan shalay ama xalay idiin soo tabiyey waa tan. Allah u naxariisto, way dileen, xoog ayay ku aaseen. Abtiyaashii ayaana sidan u hadlaya.
Nimankaasoo hooyadood intay dileen, laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan haddana.
Ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley.
Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen.
Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabo soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido.
Waxay hooyadii cidina naguma haysato, cidina ka daba iman mayso, cidina nagu qaanami mayso. Wixii ku dhacayna cid kale uma toonsi, cid kale laga loo dooni maayo, nala aas.
Sida aad aragtaan waa abtiyaashii hooyo Aamina la dhashay, Aamina Yuusuf Ismaaciil. Waxay caddaynayaan in wiilashaas ay hooyadood dhowr toorey ku dhufteen, aada u jardileen, kadibna god ku rideen oo ay aaseen. Dadkii deegaankan ay ku qasbeen in lala aaso hooyadood. Waa laba wiil oo ay dhashay hooyada iyo hal gabar oo ay adduunka uga tagtay. Gabadhan iyada iyo carruurteeda oo Burco degan ayaa soo cararay oo u yimid hooyadii si ay u aragto hooyada, ay uga qayb qaadato dhaqitaankeeda, wejigeedana ay marka ugu dambeysa aragto. Way u diideen, way jar dileen walaashood. Nimankan ayaa ciidamada ammaanka ee Somaliland horta gacanta ay ku hayaan. Waa lasoo qabtay nimankan, waa xiran yihiin. Nimankan ma aha 20 jiro, 15 jiro, 30 jiro ma aha, waa 60 jiro, waa rag odayaal ah oo hooyadii dhashay dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka cadaaladda raadinaya ee hooyadood cadaaladda u raadinaya waa abtiyaashood. Hooyadii walaalaheed ayaa leh cadaalad ayaan u rabnaa walaasheen. Habaar abtina ciyaar maaha. Kuwan waa habaaran yihiin, waa habaaran yihiin nimankan, niman habaaran waaye. Runtii la yaab ayay noqotay 60 jiro laba ah inay meel fadhiistaan, usoo showraan hooyadood, ay ku showraan inay dilaan. Hooyadan deegaan miyi ah ayay ku nooshahay oo Tog Dheer ka tirsan, ee iyadoo xaabo soo aruursatay oo gurigii timid oo daalan, waad arkaysaan, hooyo Soomaaliyeed waayo oo waayeel ah, ayay midi iyo nabar ku bilaabeen. Jirdil ayay u geysteen, 7 midi ayay ku dhufteen. Markii ay dileen oo ay xaqiijiyeenna, si aanba kiiska loo baarin, god ayay ku rideen. Wixii dhaleen ayaa sidan yeeli doona iyagana. Laakiin waa dhacdooyinka argagaxa leh ee Soomaalida dhexdeeda aada ugu badan. Soomaali meel baa laga haystaa, meesha laga haystana way wada og yihiin, laakiin waa la isdabaalinayaa. Soomaaliya iyo Soomaaliba alla kacabsiga ayaa dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin. Diinta ayaa la diidan yahay, qaybna waa la qaatay, qaybna waa la iska dhigay. Maalinkii wadaadada la toogtay kasoo bilow ilaa iyo maanta dalka waa degi laaya. Dad badan ayaa maanta mowtan oo aaska loo sameeyey iyagoo cadaalad darro wajahaya. Dad badan ayaa si xaqdarro ah loo dilay, dad badanaa si xaqdarro ah u xiran, dad badan ayaa xaqdarro ay haystaa laakiin aan hadli karin. Dulmiga meesha uu gaaray waddanka waad arkaysaa, qof ka hadli kara ma laha. Madaxda Soomaalida waa tuugo, ganacsatada waa tuugo, qof kasta oo ummad u adeegaya waa tuug, lama aaminayo. Adduunka ayaa yaaban.
Soomaaliya waxa ka socda ama Soomaaliya dhexdeeda waxa ka socdana waa wax la yaab leh. Haddaba abtiyaasha oo arrintan ka hadlaya bal ila daawo.
Dilka waxaa dheeraa aaskaa qasabka ah.
Dil fool xun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii ooba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii ooba xugmayo aanu uga haddii ooba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii ooba xugmayo qisaasna loo mariyo ayaannu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno.
Ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodiiyo maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna waxa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa 7 tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, sideeddaa nabar. Waxay yidhahan, war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiinno dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weynahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashood ahayd ee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi xitaa inay meydkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horreynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen.
Caddeeyey joogay meesha, kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa. Waayo sababtu tahay sida caddaaladda waafaqsan ee xalaashaa bay ka mareen. Waxaa kaleannu uga mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada iyo bilayska, gaar ahaan saldhigga dhexe oo uu hoggaaminayo taliyuhu, oo si firfircooni leh oo caddaalada oo shaqadiisii waajibaadka uu lahaayuu gutaya iyo saayadu ku darayba aad iyo aad baanu uga mahad celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkaa ka dhacay tuulada Habeedley, nimankaa geystay ee walaalaha ah, waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riixidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabay soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido, gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo.